Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warka anigoo Bushir Bashiir Cabdi idina socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulana waxaa kamid ah:
Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynaya.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo qaadacay xilka qaadista, ayaa ku dhawaaqay qorshayaal cusub oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Hay-adda UNFPA oo daahfurtay mashruuc loogu talagalay daryeelka caafimaadka ee haweenka iyo mas-uuliyiin ka qaybgalay munaasabadda. Waxgaradka iyo dhaqanka beesha Galmaax Yoonis oo go-aan ka soo saaray isqabqabsi dhul oo ka taagan inta u dhexeysa degmada Hilibaa iyo deegaanka Gubadley. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.